الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa aynu ku dhex jirnay asiira alcatira, mawduuca la xidhiidha markii Khadiija ay nabiga u geystay calayhi salaatu wasalaam ninkii kiristanka ahaa ee Waraqa la odhan jiray ayay horgeysay. Ninkani dabeedna dayruu bilaabay, dayro inuu u dayriyo nebiga mustaqbalka reerkooda iyo dadka ku xeeran baa uga yamxeeriyey inaan la soo dhoweyn doonin buu sheegay. Waxyi kumuu sii ogaanin arrintaa, laakiin dhacdo soo jireena bay ahayd iyo sunno taariikhiya qofka diin saxa wada inaan la soo dhoweynayn. Sababtuna waxa ay tahay diintan islaamkaa waxay tahay diinu takyiir, diin iska fadhiisanaysa gidaar maahe, waa diin wax beddelaysa oo nidaamka jaahiliyada ayay riixdaa, ayay dumisaa sida dergadda xun. Cimaarad iyo sarxi iyo fooq adagna way dhistaa oo ah asarxu alislaami. Dee qofkii waxaa madhoodhadee liita ku meeraysanayay markuu islaamku ka duminayo wuu ku dagaalamaya, bartaasay ka bilaabmaysaa. Marka kolka hore waa hadal, kadibna ficil bay tegaysa. Ninkan Waraqa diinta uu haystay isaga laguma dilin, liannahu diinu takyiir maaha. Iminka meel sawmacad iyo qalwuu ku jiraa, waa suufiyada kiristanka iyo sida arrinkoodu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ina isagaa leh oo waa diinta meel lala fadhiisanayo. Dadku waxay leeyihiin iyo maamulkooda iyo adduunyadoodana iyagaa leh oo waa dowladnimada. Marka ninkan isaga dad isbay qabsana gidaar buu iska fadhiya, laakiin wuxuu garanayaa islaamka saxduu nebigu la imanaya calayhi salaatu wasalaam in lagula dagaalami doono. Waa taas weeye. Fastaqraba, wuu la yaabay calayhi salaam Nebi Maxamed naxariistiiyo nabadgelya dushiisa ha aatee, maa nusiba liqowmihi, qoladiisa waxaa loo nisbeeyey buu la yaabay, maca maa yaclamuhu, isaga oo ogaa, min xubbihim lahu, jacaylka ay jeclaayeen, inay jeclaayeen wuu ogaa tolkii. Haddana markii la yidhi waa la weeryan doonaa ayuu yaabay. Litisaafihi, wuxuu ku sifaysnaa nebigu bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaq wanaagsan buu ku sifaysnaa, wa sidqi alqowl, hadal runana waa ku tilmaanaa, xataa samuuhu alamiin, ilaa ay ku magacaabeen Maxamed Alamiin tolkii. Wa qaala markaa nebigu wuxuu ihi: awa mukhrijiyahum, miyay saari doonaan, miyay eryayaan? Waraqow ma waxaa tidhi tolkaabaa ku eri? Qaala markaa Waraqa wuxuu yidhi, khibraddiisii buu uga jawaabay: lam yaati rajulu, nin lama imanin, qadu, weligiiba, bimithli maa ji'ta bihi, xaqan aad la timid oo kale, xaqaad la timid oo kale nin yahow cid la timid ma jirto, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey, waa colaadii, waa la colaadiyey, dagaal baa ku bilaabma buui. Waqad nadaqa bidalika alqur'aanu alkariim, qur'aanka wanaagsanina taa waabuu ku hadlay Waraqa sheegay. Qaala tacaala fii suurati Ibraahiim, Ilaahay baa suuratu Ibraahim waxa uu ku yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, waxa ay gaaladu ku yidhaahdeen rusushii loo soo dirayey, lanukhrijannakum min ardina, dhulka iyaga waanu idinka mastaafurin doonaa, aw latacuudunna, ama waxa idinku noqon geli doontaan weeye, horeba ugumay jirin rusushiya, fii millatinaa, diintayada. Rusushii hore waxaa lagu odhan jiray: warnimayo, ama waanu idin masaafurin doonaa oo waanu idin xidhxidhi, haddii kale diintayada idin wax nagula qabi doontaan, saasaa la odhan jiray. Marka sida ninkaasi sheegay uu qur-aanku sheegay waaya. Marka qof islaam saxa wada laga raali noqon maayo. Ilaa yowmina haadaana way jirtaa uun. Haddaynu iminka innagoo masaakiinteennaasaan halkeennaa iska fadhfadhinaa nidhaahno maamulkeennu waxa uu ku dhawaaqay in shareecadda la ogo oo maxkamadaha la dhigo oo fasyada iyo xafiisyada la dhigo oo qayladaa isu dayaamaysa.
Qaylada ayaa isu baxaysa. Xor umaaha baa laleeyahay dadkaas, diintooda xor umaaha, shareecadooda xor umaaha, no xuquuqul insaankii baabee laga dhacaya. Markaasaa suntii kufaartu soo kabacaysa. Daynana waynu ka baqanay markaa, waa laga baqday oo waxaa layayna soo eeginayna layni. Halkii Ilaahay laga baqi lahaa iyagaa laga baqay kolkaas. Inta diinta loogu dhaqmi laayahay marka lasoo ururiya waa intaasun gaaloon ogolayn iyo innagii oo dee ka baqnay khawfan minhu. Waay, walxaqu yuqaal. Walitamaami tasdiiqi Waraqa, ninkaa Waraqa la idhaahdo rumayntiisa uu rumeeyey. Tasdiiq waa rumayntee birisaalati rasuuli alakram, rasuulka wanaagsan risaaladiisa calayhi salaam uu rumeeyey, isagoo taa taam yeelaya oo dhammaystiraya. Qaala wuxuu yihi sida soo socota. Ninkan isagoo rumayntuu nebiga rumeeyey dhammaystiraya, muujinaya, adkaynaya, ayuu hadalkan soo socda yidhi. Nin kristan u ahaa, laakiin islaam baa loo tixgelinaya kol hadduu hadalkan yidhi. Walitamaami dhammaystir uu dhammaystirayo tasdiiqi Waraqa, ninkaa Waraqa la idhaahdo rumaynta uu rumeeyey birisaalati rasuul, rasuulka risaaladiisa uu rumeeyey alakrami wanaagga badan calayhi salaam, nabadgelya dushiisa haata nebiga, isagoo ninkan Waraqa taa dhammaystirayo muujistay inuu nebiga rumaysay oonu col ahayn isagu. Qaala wuxuu yidhi: wain yudriknii, haddii uu isoo gaadho buui yawmuka, maalinkaa rag isheli doontaan ee Quraysh madaxa isla dhici doontaan, haddii uu isoo gaadho, ansuruka waan kuu hiilin nasran mu'azaran, nasri adag, gargaar adag, wallaahi inaan waxba la kala hadhayn buui. Mu'azaran macnihiisu waxa weeye mucbadan, la xoojiyey, cududaysan, gargaar xooggan ayaan kuu gargaari. Ballantaasuu qaaday. Waa ku rumaysta inaad rasuulta, wallahi inaan kuu hiilin doona buui maalintaa rag isashaan haddaan noolay. Uma lam yalbas, labisa waa joogidda wey, lam yalbas ma sii jooginba Waraqatu ninka la idhaah an tuwufiya, in la oofsaday kama nagaanin, markiiba waa dhintay. Marka waa khibradaha iyo sunnada jaariga ah rususha iyo saalixiinta la soo gudboonaanaysa wey. Ma soconayso qofkuuna idhaahdo xaq baa iga dhaba iyo maxaa la ii hadalhaya ama la ii dhibaya, isma qabanayso. Ummaddu taa inay ogaato wey. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ninkani uu sheegay maalintaasay ku bilaabantay. Intii hore dee waa la soo dhoweyn jiro, waa la jeclaayo, go-aankiisaaba kii Kacbadu ku dhammaatay ahaayo waynu soo arkaynay iyadoo odayaashii Quraysh oo dham wada joogaan. Laakiin dagaalkii maalintaa bilaabmay dee wuu socday sanadii 10aad uu geeriyooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isaga oo colkii guntay Yurub u kacayo weerarayay, Usaamatu bnu Zaydna uu hogaaminayo tobannaan kun ciidan ah, kambalka Madiinana uu ciidankaas kasii ruqaansanayo ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka taas weeye fatratulwaxyi, waxyigii baa kala go'ay, kala go'i waxyiga. Oo markii casharkaa hore uu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam suuradda Iqra' ayaa intaanay Mudathir soo degin ayaa xoogaa waxyigu kala go'ay. Taasina waa dhacdo kale oo taariikhiya ay tahay inaad ogaato. Muddadaasina sida uu sheegi doono ilaa 40 maalmood meelahaasaa lagu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam macaankii waxyiga intii u dhadhamiyey kadib muu jeclaysan kala go'a. Markii dambe malagu u yimid aad buu ugu farxay, qalbigiisuna wuu degay, Ilaahayna nuurkiibuu caalamka usii ballaadhiyey. Waay wa fatrat lwaxyi, wa fatrat lwaxyi mise wa fatara buuri ya kaygaa taa dhigee, taadaasi waa iska qalad, fatratu taadaasi baan markaa jirin. Wa fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, waa ficile. Muddatan mudduu waxyigii joogsaday, lam yattafiq calayha aanay isla waafaqin almu'arikhuuna taariikhyahanadu, culimada taariikhdu muddo aanay Inta maalmood ay ahayd isla waafaqin ayuu waxyigu kala go'ay. Wa arjaxu aqwaalihim fiiha, aqwaashooda hadalladooda ka ugu raajaxsan waxa weeye 40 yowman, 40 maalmood ayuu kala go'ay casharkaa hore markuu qaatay kadib. Liyashtadda, si uu u adkaado, shawqu rasuuli, jacaylka uu nebigu jecel yahay, lilwaxyi, waxyiga jacaylka uu jecel yahay. Oo sideedaba shayga marka lagu gaalgaalo ama lagu kaadkaadiyo waad xiisaysaa, haddii la isugu kaa daba qabtana xiisahaa ma yeesho ee waa ka yar sahlanaadaa. Waa kaa. Sidaa daraaddeed buu Cabdillaahi ibnu Mascuud yidhi casharada isugu muukaayo daba qaban jiray nebigu, kaana yatakhawalunaa fi lmawcida. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud nebigu waanada wuu noo yaro kaadkaadin jiray oo casharku dee wuxuu ahaa mid yaro googoosa. Shawq waa cishqiga. Waqad kaana ha maxaa ku xiga ya waqad kaana arrintaa waa la helay, kaanadaa taama ah. Waqad kaana ay wujida dalik, arrintaas way dhacday inuu waxyigu nebiga ka kala go'ay. Fa ina alxaala ishtadda bihi calayhi salaam, arrinkii wuu ku adkaaday markii waxyigu kadib dhacay, xataa saara ilaa uu noqday nebigu kullamaa ataa markastuu yimaado dirwata jabal, buur figteed. Mararka qaarkood kolka uu fuulo buurta figteeda iyo buurta dhakadeeda, dirwadu waa buurta, badaa lahu waxa u yar muuqanaya oo uu dareemayay an yarmiya nafsahu, inuu naftiisa ka soo tuuro minhaa buurta ah, maadaama waxyigii uu helay uu ka kala go'ay, inuu buurta iska soo tuuro ayuu danaynayay. Waa riwaayooyinka qaarkood baa sidan qaba, ilaa qaarkoodna ay tilmaameen tacliiq bacdu taabiciin inuu yahay. Xadaran waxa uu ka feejignaa min qatiicati illaahi lahu, isagoo min qatiicati illaahi lahu, inuu ilaahay jaro, arma alla ku jaray oo ku gooye. Bacda an araahu, intuu ilaahay tusiyey nicmatahu alkubraa, nicmadiisii weynayd, nicmadii weynayd intuu ilaahay tusiyey ayaa lagaa kala gooyey, sow ma aha warar muu ilaahay ku gooyey. Taasuu ka yara warwaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa hiya nicmada weyne nabiga la siiyey ikhtiyaaruhu, waa ilaahay oo u doortay lian yakuuna inuu noqdo nebigu waasidatan kii u dhaxeeyey baynahu ilaahay wa bayna khalqihi iyo khalqigiisa. Nicmada weyne loo doortay nebiga waxay ahayd inuu noqdo ergeyga ilaahay iyo ummadda u dhaxaynaya, gaadhsiinaya risaaladda. Saasaa ilaahay u doortay. Nicmadaa weyn miyaa lagaa kala jaray buu ka warwarayay. Fayatabaddaa lahu lmalak, malaga ayaa mararka qaarkood usoo muuqanaya o usoo banbaxay, qaa'ilan isagoo malagu leh anta rasuulullaahi xaqan, waa rasuulkii baa tay, ilaahay baa tay, hawarware, rasuulkii ilaahay dhabtahaa baa tay. Mararka qaarkood buu intuu malagu la soo xidhiidho sidaa ku odhanayay. Fayatma'inu khaatiruh, qalbigiisaa degaya nebiga markuu fariimaha iyo la hadalkaa malagu ku yidhaahdo, mararka qaarkood qalbigaa degaya. Khaadirku waa qalbiga. Wayarjicu waxa uu ka noqonayay nebigu camaa cazama calayhi, shaygii uu go'aansaday oo ahaa inuu meeshaa iska tuuro. Xataa araada allah, ilaahay jeeruu doonay an yudhira inuu u soo saaro lilwujuudi caalamkan nuura addiin, diinta nuurkeeda inuu ilaahay caalamkan usoo muujiyo, u ballaariyo ilaa ilaahay uu doonay. Facaada ilayhi alwaxy, waxyigiibuu markaa facaada ilayhi alwaxyu, waxyigiibaa usoo noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa doonay wujuudka waa ifkan iyo kownka inuu usoo saaro nuurka diinta, wuu usoo saaray inuu dhammaystiro. Sidaasuu ku degay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaya casharkii labaad uu qaato mudathir iyo musamilana ama mudathira baa isagana kan ah. Waaya iyo waxyaabaha rasuulka la faray sala allahu calayhi wasalam. Waxaana yidhaahdaan culimmadu sidaynu kusoo arkaynay tawxiid, aayaadka horena Nebinimay ahaayeen nebiga, in nebiga laga dhigay suuratu Iqra. Suuraddan iminka sheekhu uu sharxayee Mudathira lagu soo dejiyeyna waa in rasuul laga dhigay oo labadii derajaba la isugu daray, nebi iyo rasuul labadabana Ilaahay baa ugu baaqo: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaa, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk min rabbik. Marka risaaladiiyo nebinimo labadaba Ilaahay uu kula hadlay. Marka casharkaa labaad sida u qaatayna waata fa baynamaa huwa yamshi, iyadoo wakti uu socdo nabigu, baynamaa iyo baynaa waa wakti un weeye, goor ka mida gooraha amin oo nebigu yamshi uu socdo, id samica sawtan min asamaa, cod buu xagga hore ka maqlay, xagga sare ka maqlay. Fa rafaca ilayhi basarah, kor buu u eegay, indhuhu kor u qaadayoo codkiibuu xagga sare ka maqlo kor u eegay. Fa ida almalaku, mise malagii baaba usoo muuqday nebiga, alladii jaa'ahu bixiraa, godkii qaaru xire la odhan jiray, malagii ugu yimi casharkii u horreeyey iqra siiyey kiibaaba ayuu arkayba oo xagga sare jaalisun fadhiya bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka dhexdoodu malagu fadhiya. Ila malaa'igta Ilaahay kuraasid ma weyde, hawaduna lama siibatee, halkaasaa Ilaahay raka uga sameeyey, rafraf kursi cagaaran baa halkaa Ilahay udhigay. Fa ruciba minhu, aad baa loo argagax geliyey nebigu, wuu naxay markaa. Litadakuri maa shay buu xusuustay facalahu uu malagu ku sameeyey fi lmarati aluulaa, markii u horreeyey wuxuu ku sameeyey buu xusuustay, oo maxay ahaa? Dee yaro buquujintii buu yaro xusuustay. Tadakurku waa xusuusashada. Fa rajaca wa qaala, nebigu intuu dee casharkii qaatuu fa rajaca noqduu reerkiisii ku noqday, reerkiisiibuu ku noqday. Kolkaasuu wa qaala wuxuu yidhi: dairuunii dairuunii, war hala idedo, hala idedo, dadyow hala idedo. Khadiijaya buu ku odhanaya ehelkii. Faanzala allahu tacaala calayh, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam suuraddan: yaa ayuha almuddathir, kan isduuduubayow, qum istaagoo, fa andir, dadka u dig. Wakhtigii la isduuduubaya wuu soo dhammaaday wey, isduuduub ma jiro. Ay xadir innaas, dadka uga dig, min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay uga dig, in lam yarjicuu, haddii aanay ka soo noqonin, can qayihim, baadidooda. Qayigu waa baadida. Hadday baadidooda ka soo noqon waayaan, wamaa kaana yacbudu aabaahum, iyo aabbayaashood waxa ay caabudayaan taa hadday iska dayn waayaan, cadaab dadka uga dig. Macnaha aayadda waa sidaa. Dadkii ha eeganin, waxay gaadheen wakhtigii loo gurman lahaa. Badbaadi dadka, isduuduubka iyo damqashada dhaaf, diyaargarow waaye. Wa rabbaka, ilaahaagana, fakabir, weyne. Wa rabbaka fakabir, labada dhanba way akhrismi kartaa. Rabbaka fakabir, Qur-aanka balaaqadiisay ka mid. Rabbaka xagga horena saa ay uga soo akhrismaysay xuruufteeda isugu xidhiidhsanta, haddaad xagga dambe ka bilowdana rabbaka fakabir, sidaasunbay isugu xidhiidhsantay labada dhanba oo loo akhrii karaa, macnaha isugu hagaagsanta. Ilaahay weyne bitacdiim, walaa tushrik macahu, ha u shariig yeelin, fii daalika hayrah, cibaadadaa iyo tacdiimkaa cid kale hala wadaaji. Ilaahay cid laguma lifaaqe oo laguma ladhe, keligii Rabbi caabud. Amarkaasaa dhacay. Warabbaka fakabir, allaahu akbar, allaahu akbar ayuu ahaa dhaqankiisii dambe rasuulka sala allahu alay waslm. Taasaanu ku adaamay, sanamyaashiina ku jajabiyey. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, nadiifi. Ilan diintani waa diinu nadaafa wa diinu alfitra wa dahuuru shadru liimaan, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Addahaara waa cinwaanka islaamka wey, dahaarada qalbiga iyo ta jidhkaba iyo ta waddanka iyo ta deegaanka mid walba. Wa hiyaabaka fadahir baa dharkaaga nadiifi, litakuuna, si aad u noqoto, mustaciddan, mid istaaga, mid u diyaargarooba dheh, Lilwuquufi bayna yaday illaah, Ilaahay hortiisa si aad isu taagto dharka nadiifso. Id laa yaliiqu bilmu'min, qofka mu'minka ah kuma habboonaa, laa'iquma aha an yakuuna inuu noqdo mustaqdaran najisan, mid la qulumaysto oo nijaasa. Istiqdaarku alqadira waa wasakda iyo kudaafadda. Marka qof uraya oo aan nadiif ahayn maaha qofka mu'minka, waa daahir, wuu hufan yahay, marka nijaasna maaha. Sidaa darteed maadaamaad Ilaahay u cibaadaysanaysa sidaad ishortaagaysa, halkaa ka bilow. Marka dahaaradu waxay ku jirtaa casharadaa ugu horreeyey iyo kuwa u dambeeyey diinta labadaba. Saasaanuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Warujza, bahalahaa liita ee sanamyaasha la idhaahdo, fahjur, iskaga tag. Waaya, arujza fahjur, ay uhjur, waxa aad ka tagtaa asbaab arijs wa huwa alcadaab. Cadaabka iyo rujsiga ayuu ku fasiray isaguye, cadaabka sababaha keena iskaga tag. Ilaa sanamku waa sababta cadaabka. Sanam ka dhammaan weydaaba cadaab baa kuu meel yaalla. Bian tutiica Allaha, Ilaahay inaad adeecdaa la rabaa, wa tunfida amrah, amarkiisana aad nufuud ku samaysaad fuliso. Waxaa lagaa doonaya Ilaahay amarkiisa inaad nebiga u fuliso, Ilaahayna adeecdo. Rujsigaa iyo cadaabkaana, rijsi iyo rujs, cadaabkaa waxa sababta oo sanam caabudka ana iskaga tag. Taasina amar kale ahayd. Ummadana waa la faray wixii nebiga la faray. Walaa tamnun, ha gallad sheeganin, waxa bixinin. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakfiru, adigoo badsanaya. Macnaha deeqdaada shardigaasiyuu la soconin. Macnaheedu waxa weeye waa kan kuu fasiray. Walaa tuhib axadan hibatan, cid hibaha u hibaynin, cid waxa siinin, wa anta tadmacu, adiga oo rajaynaya, an tastaciida, inaad ciwad ka qaadato, min almawhuub, kii aad wax u hibaysay inaad ka qaadato, agsara, wax ka badan, mimaa wahabta, wixii aad u hibaysay. Fa haadaakaasi laysa min sha'ni alkiraam, dadka wanaagsan arrinkooda ma aha. Marka aada wax bixinaysa, nebi Allow, ha u niyoonin kaga soo goo iyo ka kordhi iyo kaga badso. Soo saa wax looma bixiyo. Dadka qaarkood baa saa wax u bixiya. Hebel waxaan waxaa badan u siiyey, waan kaga sii badsan, warna si annaba waanu ku siinaaye. Waaya hooyo, maalinta baahnahay sii. Marka walaa tamnun tastakfiru, waxa bixinin adigoo doonaya inaad dadka wax ka badsataad wax ka hesho. Ilaan iib baa la ydhaha taasi, wax bixin maaha, waa iib baa la ydhaha. Iib waxaanaad bixinaysa waxbaad ku doonaysa. Taasaa uu sheekh ku fasiray tastaciidu waa min alciwadoo, adiga oo ka doonayo ka ciwad qaadanaya akara mima wahabt, wixii aad hibaysay wax ka badan. Qof wanaagsan dhaqankiisu saa maaha. Oo qofka muuminka ahi marka uu wax bixinayo wax wuu ku doonaya. Sideedaba cid ifkan marka aynu joogno, gaal iyo islaam, bilaash wax ku bixisaa ma jirto. Cid waliba waxbay doonaysaa. Qofka muuminka ah cidda uu wax ka doonayuunbaa waxaa la yidhi ha noqoto Ilaaha boqorka kariimka ah. Deeqdaada iyo waxaad bixinaysa wax ku doon, laakiin waa maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, halay noqosho Ilaahay baad ku raadinaysaa iyo janno. Yaa saasay noqotay waxbixintaada. Qofka kala liitaana bani aadamku wax kaga doonaya, ama magac ha ahaato ama maal ha ahaatee. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakfiru, adigoo arkaya inuu weyn, waxba yuu kula sii weynaan in lagu fasir. Macnaha isha waxbaa la sii raacinoo war maanta waxaan ku dhaafay waa wax weyn, inaad ka yaraysaaba heeda inaad intaasoo dhan wax bixiso ha odhanin, iskaga had. Walirabbika, Ilaahaaga, fasbir, u sabir. Fasbir lirabbik, Ilaahay daraaddii u sabir, calaa maa sayalxaquka, waxa ku soo gaari doona, min adaa qowmik, oo qoladaada dhibaatadooda ah, xiinamaa tadcuuhum ila Allah, markaad Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayso. Adigu sidaa u diyaargarow, dadkana u gurmo, doodaa iyo dagaalkaasina sabir baad kaga gudbi kartaa.
Ee degdeg kagama gudbi kartid wey. Haddaad degdegtood buubto ood bayr yeelato, waad banjaraysaa wey. Arrinkan lagama dabaalan karo, waa ammaano culus. Marka waxa weeye walirabbika fasbir, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Tawaasaw bilxaqi timiyaaba oo xaq sheegtayaaba, waxalla wixii aan xaqa ka raalli ahayn qowl iyo ficil bay bilaabeen. Waayo, sidaasaa casharkii labaadna uu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya, markaa waxiga bilowgiisii kolkuu sidaa noqday wuu guddoontay ammaanadiina nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabarku u ritay, isaga iyo intii rumayso aynu arki doonaana way badheedheen. Sidii Nebi Ibraahimba u waajahay ummaddiisii faraha badnayd ee aabbihii horkacayay iyagoo ka soo horjeeda. Marka dacwaddii buu bilaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo dadkuna iska duruufaysan yihiin, dhaqaaluhu iska yaryahay, tiradana aynu arki doonno ay aada u yar tahay. Qofka ka sanqariya dacwaddanna silsilada lagu xidhayo, gawda laga saarayo. Alfaslu athaalith addacwatu ila alhuda, addacwatu siran, waa yeedhmadiioo si hoose ahayd, iyo wa awalu nnaasi islaaman, iyo kii ugu horreeyey islaamnimadan, dadkii ugu horreeyey. Tarjamadu ama cinwaanku labadaasuu ka kooban yahay, dacwaddii nabigu inay sir u socotay iyo asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii ugu horreeye soo hor islaamay. Taasina waxa ay ahaydoo maqaalku kollay dee saad arkayso in dooruu la egyahay, qaybihiisan hore waxa uu kaga hadlayaa inuu rasuulku isu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam inuu arrin ka fuliyo, iyaday dadku sanamyaashii wada dul fadhiyaan oo ay caabudayaan, akhlaaq wanaagsanna aanay haynin, kibir iyo qabyaalad mooyaane. Dagaalkuna wuxuu ahaa uun dagaal qabiil ayuu ahaa, yaa waxa la isugu faanaa. Rasuulku markii uu la yimi shaygan aanay garanaynin, caqligii wanaagsanaa u degdeg, caqligii liitayna wuu ka soo horjeestay. Waxaa u horrumeeyey Khadiija, Caliy bna Abi Taalib ayaa ku xigay radia allaahu canh, maadaama uu nebigu biilin jirayoo Calina uu nebiga ka ag dhowaa oo dadkii uma nebigu masruufayay buu ka mid ahaa. Sida uu masruufayeyna waa uu kuu sheegi doonaa. Isagoo da'yadiisu ay yar tahay Calina waa rumeeyey. Cali markaa waxau ahaa ninkaanay soo marinba gaalnimo, ee isagoo sabiya ayuu rasuulka rumeeyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii ugu hor rumeeyey ninkii uu xoreeyey Zayd ibnu Xaarisa la odhanayey, oo isaguna intuu xoreeyey islaamay. Abubakar Sidiiq ayaa isaguna ka mid ahaa. Marka si kalaa loo dhigi karaayo, cidda ugu hor rumaysay dumarka Khadiijo ahayd, carruurta cidda ugu hor rumaysay Cali buu ahaa, addoomaha ka ugu hor rumeeyey Zayd ibnu Xaaris buu ahaa, ragga waaweyne aada ishu u qabanaysa ninkii ugu horreeyey aftaxay islaamnimada Abubakar Sidiiq buu ahaa, radia allahu canhum wa ardaahum. Waaya, dacwaddu waxa ay ku socotay sirtaa iyo hoos hoostaasay ku socotay, gacan haadiskaasaa la waday iyo in guryaha dadka lagaga dhaadhiciyo. Dad badanoo caqligooda iyo garaadkoodu fiicnaa Ilaahay hanuun ula doonay oo asxaabtii qaaliga ahaydee waaweynayda oo kuwa magacyadooda mid mid uu soo qaadayaa ayaa aftaxay islaamka oo ugu horreeyey, kolkaasoo mid mid buu usoo qaadi doonaa. Cinwaanka inta hore u kaga hadlaya waa intaa. Qaama calayhi salaam, macnaha wuxuunaynuga jeednaa in bal af Soomaali ahaana marka hore lagugu soo yar ururiyo si aad u fahamto, dabeetana ereyada la macneeyo adigoo sii haysta macnaha maqaalku ka warramayo. Qaama calayhi salaam, waxaa lagu yihi qum baa la istaagta, wuu istaagay, waa dhaqaajiyey. Wa dacaa licibaadati illaah, ilaahay in la caabudo wuxuu ugu yeedhay aqwaaman jufaatan, dad qallafsan, qolyo qallafsan, ilaan diin la'aan baa qallafsanaan leh. Qof hadduu qallafsan yahu akhlaaq xun yahay, waa qof aan diin lahayn. Jufaatan inaba waxaynu dhahay hebel waa jaafi, jaafi waa mid tawaf. Dadkaasoo laa diina lahum, aan diin lahayn, ilaa an yasjuduu liasnaamin, inay sanam u sujuudaan baa ayaa diin u ahayd. Laa tanfacu walaa taduru, aan dhib iyo dheef midna lahayn, sanam aan dhib iyo dheef midna lahayn bay ka dhammaan lahaayeen. Walaa xujata lahum, daliilna umay haynin inay caabudaan.
Ilaa annahum mutabicuuna, wuxuunay raacayeen dadkaa sanamka caabudayaa, limaa kaana yacbudu aabaa'uhum, aabbayaashoodu waxay caabudayeen. Macnaa diintooda iyo daliilkooda wuxuu ahaa aabbahay baan ka soo gaadhay, waa soo jireen iyo sooyaan, saasay daliishan jireen. Walaysa cindahum min makaarimi alakhlaaq, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiicanna agtooda may ool. Makaarim alakhlaaq waa akhlaaqda fiican, taasina agtooda ma hayn. Ilaa maa kaana wixii ahaaday mooyaane murtabitan mid ku xidhan bilcizati waalanafa. Alcizatu waalanafa waxa weeyaan waa naxliga qabiilka iyo santaaggiisa. Akhadat alcizatu bilif. Si kale qur-aanku wuxuu udhigay xamiyat aljaahiliya, waa ficilka jaahiliyada. Ficilku maaha kii falkii af carabiga ahaa maaha, ee ficil waxaana wuu kugu kalifaadii kii aynu odhan jirnay wey. Ficil xumaa qaaday hebel waa waxa had iyo jeer qofka soo haraaciya ee santaagga iyo kibe. Alcizatu waalanafa, anafaduna waa isla weynaanta, qab weynaanta, taasay hayeenoo qabiil uun ah. Wa huwa aladii kii weeye kaiiran maa kaana in fara badan ahaa sababan mid sabab u ah fi alghaaraati waalxuruub wa ihraaqi addimaa. Ghaaraadku waa weerarada, xuruubtuna waa dagaalada, ihraaqu dimaa dhiigga daadintiisa. Marka waxaa sabab u ahaa in badan dagaalka iyo weerarka iyo dhiig la daadiyo qabiil baa sabab u ahaa. Qabiil baa wax laga qaaday, qabiil baa dhegtiisii wax loo dhimay, qabiil baa naag laga qaaday, qabiil baa sidan noqday. Waxaasaa sabab u ahaa dagaaladii carbeed iyo dhiiggay daadin jireen. Haddaba naxligii nooca ahaa ayaa ku soo kacay markuu nebigu yimi nimankii. Fa jaaahum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuula yimi bimaa laa yacrifuunahu, waxaanay garanayn, ilan diinlaawayaal bay ahaayeen, kutub hore may haysanin. Fadawu lcuquuli saliima, dadkii caqliga caafimaadka qabay lahaa, dawu lcuquul, cuquusha kuwii u saaxiibkaa asaliimati ee caafimaadka qaba, baadaruu ila atasdiiq, inay rumeeyaan bay u degdegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadkii caqliga fayoobaa ilaahayna ayaan uu markaa la doonay, waxay u degdegeen inay nebiga rumeeyaan. Wa khalci alawthaan, sanamyaashana ay ka siibtaan. Khalc waa siibidda, awsaanta inay ka dhex siibtaan, ay ka dhex mur yidhaahdaan. Iyo waman acmatu ariyaasa, waman acmatu riyaasa, marka waa koomay ahayd inuu dhigaa ama faasila. Waman acmatu riyaasa, madaxtinimadu qofka indhatirtay, adbara wastakbara, dabaduu jeediyo wuu isweyneeyey. Kay laa tuslaba minhu, si aan looga siibin cadamatuhu, isla weynaantiisa iyo madaxtinimadiisa. Qofkii madaxtinimadu indhatirtay isagu wuu daba jeediyey isagoo isleh waxbaa kaa nuqsaamay. Acmatu alcama waa indhala-aanta, acmatu riyaasa madaxtinimadu ninka indhatirtay ila waxba indhatirtaaye. Xadiidkii xasanka waa kii ahaa xubuka ashaya yucmi wa yusimu, haddaad shay jeclaatood ka daba dhacdo waad ku indha iyo dhegabeeshaa. Waxaasuu qofkaasi la indhabeelu la dhegabeelay. Waa run wey. Nebi Yuusuf markay dumarkii jeclaadeen miyaana indhabeelin? Inay waslad jarayaan iyo inay far jarayaan bay kala garan waayeen. Far iyo wasladi miyay isu egi? Isuma ega. Haddaad wax jarjaraysa waad dareemaysaa inay mididu gaadhay fartaada iyo in kale. Marka waxa gaadhay way kala wareegeen, markaasay dabeetana indhabeeleen. Kow marka kaasi iyagu dee nimankaa kibre ee madaxtinimadu indhatirtay kuwaasi way hadheen. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man sataca calayhi nuuru lislaam, nuurka islaamku ciddii ugu horeysay ee uu ku qotonsaday dushiisa uu ka soo baxay wuxuu ahaa Khadiijatu bintu Khuwaylid zawju. Wa kaana awala haddii la idhaha Khadiijatu baa la awalu haddii la idhaha Khadiijata wey. Wa kaana awalu man sataca calayhi nuuru lislaami Khadiijata bintu Khuwaylid zawju. Sataca waa erey qariib ee macnihiisu waxa weeye sutuucu shams, qoraxda soo bixideeda. Nuurka islaamku ciddii ugu horreysay waca dushiisa ku yidhi uu gudcurka ka kaxeeye waxau ahaa Khadiij oo xaaskii nebiga, iyadaa ugu horreysay Cid rumaysan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xokayn wanaagsan bahay. Wa Cali ibnu Abi Aalib ayaa isaguna ku xigay oo ibnu cami nebiga in adeerkiya. Wa kaana muqiiman cindahu, Cali nebigu ag joogi jiray, yucimuhu wa yusqiihi, nebigaa raashimi jirayoo dee waraabin jiro, macnaha biilin jiray. Wa yaquumu biamrihi, arrimihiisana habayn jiray nebiga. Dee maadaama nebigu ka weynaa, Cali wuu yaraaye, nebigaa yaquumu biamrihi, arrinkiisa habayn jiray oo inankan gacanta ku hayo. Sababta Cali u keentay nebigana waa sidan: lianna Qurayshan kaanuu, nimankii Qurayshood waxay ahaayeen qad asaabatum majaacatu, gaajaa ku dhacday wakhtiyadaas, gaajaa jirtay. Wa kaana Abu Aalib, Abu Aalib oo Cali dhalayna wuxuu ahaa muqilan, mid yaraystay. Muqilan waxaa lagu tilmaami karaa hayn yar ama faqiira. Kaiira alawlaad, caruur badanna wuu lahaa Abu Aalib, waa Cali aabihii. Fa qaala calayhi asalaam, Nebi Maxamed baa fikrad soo jeediye ku yidhi licamihi Alcabaas ibni Cabdilmuddalib. Cabaas ibni Cabdilmuddalib ayaa wuxuu ku yidhi oo dee adeerkiya oo Abu Aalibna ay walaalayihiin, ayaa wuxuu yihi: ina akhaaka Abaa Aalib, adeer Cabaasow, ninkana walaalaha tihiine Abu Aalibe ama iyo adeerka ahay, kasiirulciyaali, ciyaalkiisu way badan yihiin. Wannaasu fii maa taraa, dadkuna waxaad aragtay bay ku dhex sugan yihin oo min ashiddati, dhibaato ah. Dadkuna dhibaatadaad aragtayba adeer ku jiraan. Ninkana walaalaha tiina Abu Aalibna carruur badan buu hayaa, waana duruufaysan yihin. Fandaliq binaa ilayhi, bal hadda inoo gee adeer, aanu tagna Abu Aalib, linukhafifa min ciyaalihi, si ciyaalka aynuga fududayno. Odaygu waa kanoo waa dan yar, dad badanna waa ka mas-uul, dadka aan la biilinno, inoo gee adeer. Taakhudu waaxidan wa ana waaxida, adigu inan kaxee anna inan aan kaxeeyo. Inamada Abu Aalib, Cabbaasow, adigu mid kaxee anna mid baan kaxayn. Fandalaqaa, way tegeen. Wa caradaa calayhi alamr, arrinkiina way u bandhigeen. Sidaasina dee waa fikrad fiicanoo waxaa la odhan karaa Soomaalida in badanoo mutacalimiintoodahay waa siday ku soo baxeen. Markaa dadka yar waraysa, anigu habaryartay baan la joogi jiray, anigu eedaday baan la joogi jiray, anigu adeer Soomaaligaygii baan la joogi jiray, manaa kii islaanta ay wada joogeen. Marka dadka noocaasi had iyo jeer aan buxbuuxa maal badan ku dhex jirinna, reerkoodu iska reer miiga yahayee habaryartii ama eedadii la jooga magaalada, wuxuu noqday markii dambe aqoon-yahanka soo baxay, aqoon-yahanka inta badan inoo soo baxay. Dad badan baa noocaas, waayo ilmaha noocaasi waxa uu iska dareemayaa runtii in uu u baahan yahay inuu isagu gaar isu taaga ha dhowto oo dadkan ku tabcaya uu waxtaro oo reerkoodii waxtaro, oo waa dadka inta badan waxbartay ahaan jireen. Waay wa caradaa calayhi lamra, arrinkiibay u bandhigeen. Yaa bandhigaya? Cabaas iyo nebiga. Abu Aalib bay u bandhigayaanay leeyihin waa carruurta aan barkaa qaadno. Fa akhada Alcabaasu Jacfar bna Abi Aalib, Jacfar bna Abi Aalib, Jacfar bni Abi Aalib, Jacfar ayuu Cabaas kaxeeyey wadayna Abu Aaliba. Wa akhada calayhi salaamu Caliya, nebiguna yuu kaxeeyey, Cali ayuu kaxeeyey. Fa kaana fii kafaalatihi, kafaaladiisuu ku sugnaa, kafiil buu ka ahaa, macnaha waa maxay? Mas-uul buu ka ahaa, wuu ilaalin jiray. Ka axadi awlaadihi, ubadkiisoo kalunbuu Cali la mid ahaa, ilaa an jaa'at inubuwa, ilaa ay nebinimadu timi. Cali waxaa korin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa in taariikhda wax ka ogaato weeye. Ilaa Cali uu marka dee ilaa uu nebi noqonayay isagaa Cali gacanta ku hayay. Waqad naahaza alixtilaam, inuu qaangaadho u dhowaaday Cali. Naahaza qaaraba alixtilaam. Ixtilaamkuna waa waktiga uu qofku biyihii taranka ku dhawaaday inay ka yimaadaan uu qaangaadhayo, ilaa waktigaa uu ku dhowaanayo. Fa kaana taabican linabiy, nebigunbuu la socon jiray Cali fii kulli acmaalihi, shaqooyinka dhammaantii. Shaqooyinkiisa markuu nebigu shaqo qabanayo, tijaaraynayo, wax dhisayo, hawl wadayo, Calina uu la socon jiray isagoo yar. Walam yatadanas, kumuu wasikoobin Cali bidanasi aljaahiliya, jaahiliyada wasakdeedii.
Wixii ay booshaaqaysa iyo qurunkii ka duulduulayay iyo burushkii wasakhdaha ee jaahiliyadu la wareegaysa Cali muu soo gaadhin. Waxaasoo ahaa min cibaadati alawthaan, sanam la caabudo, waitibaaci alhawaa, iyo rabitaan la raaco, tumashadii ay tuman jirtay jaahiliyada iyo sinadii iyo beliyo baas. Cali ma soo gaadhin, edaadiisuba way yaraysa wakhtigaas ee isagoo weli aan qaangaadhkii ku dhawaaday wey waa kan ku sheegaya. Sidaa daraaddeed bay qaateen culimo badan iyagoo odhanaya marka asxaabta lasoo qaado karama allaahu wajhahu ha la yidhaahdo Cali, asxaabta kalena radia allaahu canhu ha la yidhaahdo. Laakiin culimada muxaqiqiinta iyo muxadisiintu asxaabta inaan waxba la kala soocin ee dhammaantood radia allaahu canhu loogu duceeyo, qowlka saxdii waa kaas. Waayo dee waa qowlka Ilaahay uu dooray wey. Maxaa Ilahay uhi? Radia allaahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu ullaahi alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ereygaa u dhigay asxaabta Ilaahay. Waxaa kaluu yihi laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Muminiintu markay geedka hoostiisa kugu gacan qaadayeen maalinku arrinku adkaa ee gaalka loo tashanayay makee la weerarayay ee raggii aan gabanina kugula heshiiye kugu gacan qaaday geeri inay dhintaan ama guulaystaan, Ilaahay baa ka raali noqday. Marka radia allahu canhum baa la odhanaya. Alla wixii ka dambeeyeyna waxaa la odhanaya raximahu allah, rususha iyo malaa'igtana calayhi salaatu wasalaam baa la odhanaya. Waa mustalaxaadka iyo erey bixinta shareecadda dhexdeeda iyo saalixiinta awliyada Ilaahay loogu ducaynayo. Midda kale, sida dee Ahlu Sunna Waljamaaca waa masale caqiidaha isla waafaqsan yahin, waxa weeya inuu ugu fadli badan yahay asxaabta Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Calina ka afraad yahay, alkhulafaa raashiduun. Cali aalu beytkii nebiga ha ahaada calayhi salaatu wasalaam, laakiin asxaabta saasay u kala fadli badan yihin. Waaya, marka Cali intaasuu ku dheeraadayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa gacanta ugu hayn jiray. Marka garbay noqotay mar hadduu rasuulkii gacanta ku haya Ilaahay ammaanadan usoo dhiibuu rasuul noqday inuu rumeeyo, saasuu Cali ku rumeeyey. Wa ajaaba aydan, aada yaiidu aydan waa masdaru aada, waa noqod weeye. Wa ajaaba aydan, mar labaad waxaa sidoo kale waxaa aqbalay oo ajiibay rasuulka Zayd ibnu Xaarisa ibnu Shuraxbiil Alkalabi mawlaahu calayhi asalaam. Zayd ibnu Xaarisa ninkii la odhan jiray ee Qur-aanku uu xusay falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha, Suurat Laxzaab, ninka keliya ee asxaabiga Ilaahay Qur-aanka uu ku magacaabay wey. Zaydkaas ayaa rumeeyey rasuulka. Alkalabi waa qoladiis, ninkaasa ayaa rumeeyey rasuulka, mawlaahu ee uu xoreeyey nebigu. Ilaahay baa waxa xoreeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa qiso dheer buu leeyahay, imika uma jeedne. Waa ninkaa uu xoreeyey inanka u ahaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Zaydkan Zayd ibnu Muxamed, Zaydkiina Nebi Maxamed baa la odhan jiray, liannahu lama ishtaraahu, markuu nebigu ninkan soo iibsaday, actaqahu, wuu xoreeyeyo, wa tabanaahu, inan buu ka dhigtay. Berigii hore dee waa la kala qaadi jiray dad iyo dunyabo, Carabtu dadkay kala qabsatay buu ka mid ahaa. Markaasuu nebigu iibsaday, kolkaasuu xoreeyey. Kolkaa uu xoreeyey baa dabeetana inamadiis inan buu ka dhigtay. Nidaam jiray buu ahaa Carabtana in qof aana dhalin inan ka dhigan karto oo isdhexli kartaan, sidaan sheegi doono. Marka Ilaahayna wuu nicmeeyey, rasuulkuna wuu nicmeeyey. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayh amsik calayka zawjak wa tukfii fii nafsika ma allahu mubdiih. Waktigii aada u siraysanayseed ku lahayd ninkii Ilaahay uu nicmeeyey, adiguna aada u nicmaysay. Ilaahay baa u nicmeeyo islaamnimu siiyey, adiguna waad u nicmayso addoonnimaad ka sii daysay. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa buuhi almutabanaa, qofka ibniga laga dhigto, inan laga dhigto, kabnin xaqiiqiyin, inan dhabuhun buu la mid ahaa. Ka aada liiskaaga ku qortee liiska carruurta aad ku darto waa mutabanaa baa la odhan jiray. Marka inan xaqiiqiyunbuu ahaa. Yarisu wa yuuras, isaguna qofkan wuu dhexli jiray, isna waa la dhexli jiray. Waa arrinta ay meesha ka saartay Suurat Laxzaab haddaad akhrido qaybaheeda hore. Waaya, Wa ajaabat aydan, sidoo kale waxa ajiibtay rasuulka oo rumaysay Ummu Ayman, islaanta la odhan jiray weliyadda Ilaahay ahayd, xaadinatu ee nebiga soo xanaanaysay soo korisay, xagga horaad ku soo aragteen, allatii taasoo zawajahaa uu nebigu u guuriyey limawlaahu ninkanuu xoreeye Zayd ah. Zayd isagaa xoreeyey, Ummu Aymanna iyaduna dee waa la xoreeyey oo addoontii Cabdilaahi bay ahayd, nebigana waa xanaanaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Kow xagga hore aynu kusoo aragnay xaadinadiisii bay ahayd. Marka labadanoo ka agdhowaa buu isu guuriyey. Berigii dambena wuu ka warhayn jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam Umu Ayman si gaara buu uga warhayn jiray, waa kii booqan jire. Abubakar iyo Cumarna berihii dambe nebigu uu geeriyooday si gaara islaanta ugu tegi jireen oo siyaaro booqasho gaara bay ugu tegi jireen markii Madiine la tegey. Islaantaasina way rumaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu man ajaabahu, ciddii ugu horraysay nebiga soo ajiibtay waxay ahayd min kayri ahlihi, min kayri ahli beyti dheh, aalu beytkiisa aynu soo sheegnay ka agdhowaa marka laga tago, dadkii kale xaafadaha kale ahaa waxa ugu horreeyo rumeeyey Abubakr ibnu Abi Quxaafa ibnu Caamir ibnu Kacb ibnu Sacd ibnu Taym ibnu Mura Taymi Alqurashiy. Ninka abtirsiimadu saata waa Abubakar, aabbihiina waa Abu Quxaafa. Sida cilmulxadiidka iyo kutub ruwaat macruufka ku ah, waa laba qof oo macruuf ku ah, waxay ku jiraan asxaabta macruufka ku ah kunyada, oo qof naanays buu caan ku ahaa, qofna wuxuu caan ku ahaa kunyada. Kunyadana waynu soo xusnayoo waa erey ayna magacaynaan isticmaalinoo aabba iyo hooyaa loo horraysiiyaa. Waxa weeyaan hebel aabbihii ama hebel hooyadii ayaa la yidhahdaa, sharaf bay u arkaan ilaa imikadan. Marka kunyadaas dadka macruufka ku ah bay ku jiraan Abubakar iyo aabihii. Marka dee habka loo baadhaana waa noocaa, laakiin magaciisa iyo magaca aabihii dee sida macruufka waa Cabdulaahi bnu Cuthmaan ayaa la ydhaha. Cabdulaahi bnu Cuthmaan ibnu Caamir waa kuma haddii lagu idhaahdo ha garan waayin, waa Abubakar Sidiiq. Kaana wuxuu ahaa sidiiqan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu saaxiib la ahaa Abubakar qabla nubuwa, nebinimada ka horba. Yaclamu wuxuu garan jiray Abubakar oo uu yaqaanay matasafa bihi, nebigu wuxuu ku sifoobayoo min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsana, dhaqanka fiican uu nebigu ku sifoobay wuu yaqaanay Abubakar. Walam yaxid calayhi kadiban, wax been ana kuma aqoonin. Walam yachad calayhi kadiban, beenna kumuu aqoonin. Mundu staxaba, intii ay saaxiibeen. Istaxaba waa xoogaa tabdiila baa ku jire, macnaha xagga maaragtay sarfiga, intii ay saaxiibeen laga soo bilaabo Abubakar nebiga akhlaaq wanaagsanna wuu ku yaqaanay, waxaana uu ku yaqaanay dee run. Fa awala maa akhbarahu birisaalati illaah, markii ugu horraysay ee uu u warramay fariintii Ilaahay ee uu yihi war waa la ii waxyooday Abubakarow, laga bilaabo iminka rasuul baan, asraca bitasdiiq, wuxuu u degdegay inuu rumeeyo, markiiba wuu rumeeyey. Waa saaxiibkii inaanu been sheegayn buu ku qanacay. Wa qaala marka Abubakar baa nebiga ku yidhi biabii anta wa ummi, Ilaahay aabbaha iyo hooyaday ha kugu furto. Ahla sidqi anta, run ehelkeed baa tahay adugu. Ahla sidqi anta ama ahlu sidqi anta, adigu run ehelkeed baa tahay, aabbaha iyo hooyada Ilaahay ha kugu furta. Ee ma arrinkaasaa soo kordhay? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah. Sidaasuu yidhi. Kaana radia allaahu canhu, waxa uu ahaa Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, sadran mucadaman, qof muuqdo la weyneeyo. Dee sadrigu waa laabta, laabtu ma qarsoona. Marka nin muuqduu ahaa, ishu qabanayso, acyaantu ahaa, mucadaman la weyneeyo, fii Quraysh baa lagu weynayn jiray. Calaa sicatin min almaal wa karami alakhlaaq, waa xoolihiisa badan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xoolana wuu iska haystay oo waa kii xoreynayay addoomaha, akhlaaq wanaagsanna wuu lahaa. Wa kaana min acafi annaas, dadka kuwa ugu cafiifsanna wuu ahaa. Cafiif waa qofka dhowrsoon, anshaxa iyo edabta fiican Aan lagu aqoonin dhacdhaca. Sakhiyan deeqsi buu ahaa, yabdulu lmaal, xoolahana wuu quuri jiray. Muxababan fii qawmi, qoladiisuna xabiib buu ka ahaa, waa la jeclaa. Xasana almujaalasa, mujaalasadiisuna way wanaagsanayd, macnaha in lala fadhiisto waa la jeclaa. Qofka deeqsigee gacanta furan, akhlaaqda wanaagsani, waa qof udgoonoo dadka soo jiidanayo. Waxa uu ahaa xasana almujaalasa, in lala fadhiistaa la jeclaa, lala majaalis. Ile qofna dhimbiilaa ka duulaya waa laga yaacaa, arinaga duwa baa la idhaa, qofna inoo hooya baa la idhaa, waa dhaqanka sidaas. Walidaalika kullihi, arrimahaasoo dhan daraaddeed, kaana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa waxa uu ka taagnaa bimansilati alwasiir, wasiir buu uga dhignaa nebiga. Halkuu Haaruun u taagnaa ayuu Nebi Muuse ayuu u taagnaa, wasiir buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yastashiiruhu fii umuurihi kulliha, arrimihiisoo dhan Abubakar buu kala tashan jiray. Markuu arrin la soo gudboonaado wuxuu odhan jiray: Abubakarow, maxay kula tahy? Wa qaala fii xaqihi, gaar ahaantiisana waxa uu u yidhi, wa qaala nebigu wuxuu yihi fii xaqihi, fii xaqi Abi Bakr, Abubakar xaaladiisa isagoo ka warramayo, ammaanayo, qiimaynaya, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: maa dacawtu axadan ila alislaami ilaa kaanat lahu kabwatun hayru Abi Bakr aw hayra Abi Bakr. Maa dacawtu axadan ila alislaam, qofna islaamnimada ugumaan yeedhin ilaa haddaan ugu yeedhay, kaanat lahu waxa u ahaatay kabwatun, hakasho, dib inuu isu yar taago, khayra Abibakr, Abubakar mooyaane. Qof kastoon ugu yeedhay ka u sahlan baa istaagoo fikiray ama soo tashaday, laakiin Abubakar saxeexa horay buu kaga duugay, gacanqaadka iyo heshiiska ah si toosa buu baryo dambe oo maaragtay asxaabta qaarkood ay yaro murmeen sida Cumar oo kale ayuu kaga dhiciyey, kaga riday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: waaryaale, ninkan xoolihiisiibuu igu bixiyey oo wuu taageeray wakhtidadoo dhami gooy oo isagaa iigu soo horreeyey oo nin waliba uu istaagay markaan u yeedhay isaga mooyaane. Marka yaan la isku dhararin waaya. Marka haddii aad aragto kutubta siirada iyagoo Abubakar baa ugu horrumeeyey, qolana Cali baa ugu horrumeeyey, qola Khadiija, qola Zayd, inta badan waxay soo qaadaan Khadiijo, Cali iyo Abubakar. Kutubu siira kaasaa horreeyey, kaasaa horreeyey islaamnima, kaasaa horreeyey. Marka waxay ku jamciyaan xagga dumarka Khadiija u horreysay, xagga carruurtana Cali, xagga ragga waaweyne ishu qabanaysayna Abubakar. Sidaasaa lagu jamcinaya. Saddexduba way horreeyeen, midiba qolo gaara oo mujtamaca ah ayuu usoo horreeyey. Wa kaanat idacwatu ila alislaam, markii islaamka la isugu yeedhayo waxay ahayd siran, hoos baa la isugu ibriiqi jiray, hoos hoos bay ahayd, afkaa jug laysiinayo la isu sheeg sheegi jiray. Xadaran, iyadoo laga feejig yahay, min mufaaja'ati alcarab, carabtu in lagala kulmo biamrin shadiidin, arrin adag, arrin adag in carab lagala kulmo ayaa aada iyo aada looga baqi jiray. Waaye ka haada kaasoo kale fayascubu, dabeetana uu adkaado istislaamuhum, inay hoggaansamaan ay adkaato, intuu arrinku yaro duulo in islaamnimadoodu adkaataa laga baqayay. Fa kaana calayhi salaam, istislaamku waa inay islaamaan un. Fa kaana calayhi salaam, nebigu wuxuu ahaa naxariis iyo nabadgelya dushiisa ahaatee, laa yadcuu, uma yeedhi jirin islaamka uguma yeedhayn, ilaa man yafiqu bihi, cidda uu ku kalsoon yahay mooyaane. Cidda uu ku kalsoon yahay buu islaamka u bandhigi jiray oo risaalada iyo diinta u sharxi jiray si uu qalbigiisa u qabto oo u rumeeyo. Wa dacaa Abubakrin ila alislaam, Abubakar laftiisu islaamnimadii wuxuu ugu yeedhay isna, ilan daaci buu noqdee, ilaa man yafiqu bihi, ciddii uu ku kalsoonaaba, min rijaali Quraysh, raggii Quraysheed wax alla wuxuu ku kalsoonaabuu u howlgalay Abubakar inuu islaamka ugu yeedho. Fa ajaabahu Abubakar, waxa soo ajiibay oo Ilaahay gacantiisa ku soo hanuuniyey jamcun, koox asxaabta ka mid a. Abubakar baa islaamkooda sabab u ahaa. Minhum waxaa ka mid a ragga ah Cusmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibna Cabdishams ibnu Cabdimanaaf Alamawi Alqurashi. Asxaabigaasaa ka mid ahaa dee Cusmaan maarata intaba nebigu xidid buu lahaa calayhi salaatu wasalaam khulaafadan. Waaya walamaa calima, markuu ogaaday camuhu, adeerkii, Cuthmaan nin u adeera oo la odhan jiray Alxakam, Xakam baa la odhan jiray, waa Marwaan ibnu Xakam ninka dhalay. Marwaanna waa kii Cabdulmalik sii dhalay. Mamlakadii reer Bani Umayana asal waxa baa la yidhaha Cabdulmalik, Cabdulmalik ibnu Marwaan ibnu Alxakam. Waa silsiladii dawla umawiya ay ku arooreysa. Walamaa calima camuhu, Cuthmaan adeerkii kolkuu maqlay, adeerka magaciisana Alxakam baa la yidhaahdaa, biislaamihi, inuu Cuthmaan islaamay buu maqlay ninkii u adeerka ahaa Xakam la odhan jiray. Awthaqahu kitaafan, garbaduub buu u xidhay. Katifka waxaa la ydhaha garabka, garbaduub, inaguba soo garbaduub ma nidhaa, garbaha la xidhay. Kitaafan, katifkii un wey, garabkii unbay ka timi. Garbaduub buu xidhay. Aabiyi waaye geedka quraanjaraha lagu tiiriyey buu ninku waashee, geedkii baa lagu tiiriyey. Wa qaala wuxuu idhi: tarqabu can diini aabaa'ik, aryaa ma diintii aabbayaashabaad nacaysa? Tarqab, raqiba hadday cani ka daba dhacdo nacaybshiyay noqoto, hadday fii ka daba dhacdana jacayl. Waman yarqabu can millati Ibraahim, can diini aabaa'ik, ma maanta diintii aabbayaashaa nacdayoo ilaa diinin mustaxdath, diin barooya oo cusub ayaad qaadatay miyaa? Dhab buu siiyey marka. Wa qaala wuxuu idhi: laa uxalliluk, kuba furi maayaba, geedka kaa furi maayo, xataa tadaca maa anta calayhi, waxaanaad ku dul sugantae aada aamintay ilaa aad ka tagto ood gaalowdo. Fa qaala Cuthmaan baa wuxuu ihi: wallaahi laa adacuhu, wallaahi inaanan ka tegayn, walaa ufaariquhu, weligayna aanan ka dhammaanayn, weligayna ka dhamma, adigu figtaasun igu hay buui, weligay yaalahay dib uga noqon maayo. Falamaa ra'a alxakam, ninkii Cuthmaan adeerka ahaa ee Xakam la odhan jiray kolkuu arkay salaabatahu, adaygiisa, shayga sulbiga ahay waa shayga adag, salaabatahu fi lxaq, inuu xaqa ku adag yahay kolkuu arkay ninkii adeerka ahaa Cuthmaan, tarakahu, wuu iskaga tegey. Waa naga sii daaya buui, kani waa silan yahay, wuu iska sii daayay Cuthmaan. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa kahlan, garhmadoobe, oo shaab iyo kahl iyo shayba ayaa la kadha, ama sheekh, dhalinyaro, garhmadoobe iyo oday. Yunaahizu wuxuu u dhowaaday athamaaniya min cumri mia de laxnigoodii baa batay madbacda, athalaathiina min cumri, 30 jir meelaha, garmadoobe waa meelahaas, 30 jir meelahaasu u dhowaa xagga cumriga. Marka raggu waxaad arkaysaa in ay ka wada yaraayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isku ladma intooda badan ay ahaayeen. Ilaahay Cuthmaan gacantiisa ayuu Abubakar kusoo islaamiyey, dadaalkaasaa la galay, islaamkuna halkaasuu ka bilaabmay, sirtaana wuu ku soconayey. Halhal dadkii usoo islaamay buu markaa si dheer u sharxayaa maqaalkan hore oo dhan, marka dambena dacwadiiyo kor u soconay. Wallahu aclam.